Taageerayaal kusoo biira xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa munaasabad waxaa loogu qabtay deegaanka Xudun, waxaana ka hadlay mas-uuliyiin xisbiga ka tirsan, gaar ahaan kuwa heer gobol, iyadoo taageerayaashaasina si weyn loo soo dhaweeyey. Maxamuud Guray ayaa warkan soo diray.
Munaasibadan oo ahayd mid loo qabtay taageerayaal aad u tiro badan oo ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani ee degmada Xudun ee gobolka Sool, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee degmada Xudun ee gobolka Sool iyo taageerayaal aad u tiro badan ee xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi. Waxayna sheegeen dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay inay codkooda iyo cuduudooda la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Annaga oo ah xisbiga Wadani iyo Kulmiye farqi baa noo dhexeeya muuqda, oo muxuu yahay? Annaga xisbigu waa dadka oo dhan. Haddaad maqasho waa lasoo diga rigtay, waa dad xarka taataabada oo xaabxaabanaya. Annaga dadka oo dhan waa Wadani. Xafladda uu Kulmiye qabanayaa waa in laga shaqeeyaa, waa inay xukuumaddu ka howlgashaa, waa in dhowr gaadhi Hargeysa laga soo diraa, waa inay 5 habeen halkan ku dib jiraan. Marka ay qasbaan inay meel isugu keenaan xoogaha xaflad qabtaanna, subaxa dambe baabuurtooda ay kaxaystaan. Haddeer kuwii shalay hadda ay Hargeysa ku sugan yihiin. Saasaanu ku kala duwannahay.
Marka Kulmiyow nabadeed, Kulmiyow nabadeed, Ilaahay ha laga boqo, run ha la sheego, Wadani weeye degmada.
Madaxweyne, waan ku soo dhawaynaynaa degmada Xudun. Way ku yeelan tahay, waa lagaa jecel yahay. Waxaanu kaloo kaaga mahadnaqaynaa hawlihii faraha badnaa oo adigoo weli kursiga ku fadhiisan aad sida deganaantana u fulisay. Waa Wadani, cidina waa la ogyahay dadku inuu Wadani yahay. Degmadana Wadani bay u midhiidhicday, isbedel bay u midhiidhicday.
Maaliyadda xisbiga waan salaamayaa, Cabdirasaaq Khaliif aad baan u salaamayaa. Xafladda wax badan buu fududeeyey. Mar kastaba Cabdirasaaq Khaliif xisbiga wuxuu ka yahay muxuu ahaa number culus, la-aantiina wax badan baan qabsoomeyn. Aad baanu haddaan reer Xudunahay Cabdirasaaq Khaliif dowladna aad baan u mahadinaynaa. Annagu haddaanu dhallinyarada degmada ka soo jeeda aanu nahay iyo haddaanu cuqaasha nahay, haddaanu muxuu ahaa aqoon-yahanada nahay, waxaanu markaanu muxuu ahaa tala isugu nimi, markaanu wada tashanay, haddaanu dal joognay, haddaanu diba joognaba, waxaanu go'aan ku gaarnay oo decision ku qaadanay inaanu codkayaga iyo cududayada aanu ku biirino xisbiga isbadoonka ee Wadani. Baanu Somaliland iyadoo 25 sanadood dowladda in dad technician oo shaqaale ah oo institutiono dowladda ka mida ka shaqeeya ay xisbiya u ololeeyaan, taana waxaan leenahay dowladnimaday ceeb ku tahay.
Degmada Xudun waa Wadani, waa aaminsan tahay, waa u heegan. Waxa cod ah oo loogu hayo xisbiga la yidhaahdo Kulmiye gobolada beri ma jiraan.
Reer Xudun waa Wadani, inuu Wadani yahayna Kulmiyaa marakaa. Maalintii Kulmiyaa marakaa inuu Wadani yahay, maalintii dhaweydee labada guddoomiyaba marayeen bay arkeenoo marag bay ka yihiin. Labada qole yaryar ee yaryarka u kala furraana aanay tegin. Guddoomiyihii Wadanina Xudunna uu ku maray, xafiiskiina uu shir ku qabtay. Inuu Xudun Wadani yahay Kulmiyaa maraka. Waxaan intaa aan ku darayaa xaflad la qabtay oo lagu qabtay Xudun ee la yidhi rag baa soo diga rogtay oo Waddani ka soo diga rogtay oo lagu shiriyey niman baa mushtarahoo magaalada yaallo, nimanka araareedaya u badan. Waxa weeye shirkaasina waa wax kama jiraan, wax allaala wax ka jiraa ma jiro, waa Wadani dadka kale. Booroogaynuna isku arkayna haddii Ilaahay idamka ka dhigo maalinta ay boorooga tahay oo common welista bil baa ka hadhay maalmayeeda wax yar kaambaynka maalintaasaynu isku arkaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kale oo halkan uga hambalyaynayaa xoghayaha maaliyadda ee xisbiga, Master Cabdirasaaq. Halkan aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa Cabdirasaaq Khaliif Dawdar, aad iyo aad baan isagana halkan aanu uga hambalyaynaynaa.
Waxaan idin leeyahay, hasha dhaqanyada ah iyo hasha dhalaysa ee dambarkeedu ku taagan yahay, keebaa keebaa badan oo keebaa la raacaa? Kulmiye waa dhaqanyo.
Waxayna halkaasi ku soo bandhigeen taageerayaashani ciyaarta hidiya dhaqanka ah ee caanka ku tahay degmada Xudun ee gobolka Sool. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, degmada Xudun ee gobolka Sool.